Mbappe habeen kale iyo wacdaro kale, ninka keliya ah horaan kugu sheegay war Bakaaraha maalin ciid ah iyadoo ah haddii Mbappe aad siisid wax ka gala malaha dadka meesha ku sugan iyo marxaladda sida tahay iyo ninkan marxaladda ninka asagaa abuurto maba kala jeclaba. Waxa xaalka lagu sugaya ma kala jeclo. War haddii faqri lagu jiro, ninkan goolashiis waa dhalinaya Mbappe. Asagii Arda Guler connectii ka dhexay wax caadi hamoodin. Arda Guler yarkaan aad u fahmay. Waxaa la dhahaa adiga cunug yar soo koraya tahay, buuq iyo waxaa maba ku ogoliyaa la dhahay, sida aad awoodid igu baasaa la kubadda arrimii keliya kubadda miigu soo aadin kartaa lahaa u dhah. Waa la siinaa laba qof, saddex qof aa raacanayso, cariiriyo ku jiraa kubadda. Wuxuu uu samey lahay iyo meesha uu dhigi lahay already waa u diyaarsan tahay Mbappe. Taageerayaasha Barcelona waa ogyihin Mbappe wuxuu yahay, wuxuu galay iyo wuxuu gudo ogyihiin. Asagoo biibayo ordaayo BK akala lacsoomi jirin ninkaan arag sirtaas maxaa sheegay raggaan hadda gaalida raggaas hadda maxaa ogalaa Mbappe. Barcelona waa si qala wallahi caadiyan. Mbappe adigu weligaa allaha maarta Mbappe koox dhahay Mbappe kooxdan badanaa wax ma ka dhaliyo waa ku maarta waxa ma qora Mbappe. Mbappe wuxuu kule aniga mushaara qaataa, shaqadaana ilmaha aniga ka korsadaa, wax iiga mana kule aniga marxaladda markaa jirto. Mbappe waa ninka keliya ah uu taaga beel uu taageersan yahay waay. Mid kamid a seefaha ugu weyn u isticmaala Xabi Alonso waay. Marxalad gaar ninka celinaysa ma jiro, waa cusub tahay, ma yaqaano booskan booskaaga beex warniyo. Mbappe hadhowaan ka hadla idaaniyo hordhaca iga dheereen waayahay. Marka wiilkan ay leeyihiin asaga ka waran, Arda Guler asagana ka waran, wuxuu noqday ciyaartooy imtixaan ah. Waxaa moodaaba hub markaa u diyaarsanaa Xabi Alonso ee hore kala soo baxa umalaysaaba. Ninkan uu fahmi waa ka waran Don Carlo. Sidoo kale Vini Jr maxaa asagana aan kaaga wadaa? Vini oo qaylinaya haddaad habeenkaa uu fadhisaa ama waa dhali ama waa caawiyey, buuqiisii hore ka bila haddana waa kana asagana maxaan ka dhigi karaaya? Rodrigo oo ugu dambeyn nafis geli oo xanaaqa kadib markii la bedelay. Sidoo kale kulanka ugu xiisaha badan leh caawi jiro Liverpool iyo sidoo kale Newcastle maxaan ka dhigi karaa? Ar halkan dagaalaa yaalo, ar halkan halaagaa yaalo, laba kooxood ciil isku qabo, khaasatan Liverpool kuwa ciil ay u qabaan, iyagana ciilaa loo qaba. Maxaan ka dhigi karaa marka? Waa yahay yaa warka ugu daran Cabdullahi Cabdullahi walaashiis. Haddaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dheh oo ha iloobin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waayo hadda aan gudagalno qalkiina. Markaan aan soo laabto muuqaalkayga, aan ku bilaabo wiilkan ay leeyihiin Kylian Mbappe. Electrical engineering muu bartaa isleedahay Mbappe. Aniga si kasta Real u caay, si kasta Real wax ugu sheeg, si kasto qof kaaratid oo Real ka tirsan u caay, laakiin hal qof ii nabadgeli, Mbappe nabadgeli. Waayo wax lagu caayo maba qabo Mbappe. Laba kulanaa la ciyaaray already, saddex gool la wataa. Maxaa u sheegay? Kulankii furtaankana halka gool ee kooxdiisa ku badisay asaa badbaadiyey oo Xabi Alonso indhaha caalamka ka jeediyey oo markaa halkaas gool oo rigoorada dhaliyey, isla rigooradan asaa keenay kawar kulankaas. Warniyow hadduu Real Mbappe uu dhaawacmo, war waa idin suga ninka Ilaahay idinka dhaca saxbiyaal. Kulanka xalna laba gool uu markaa asagan u dhaliyey Mbappe caadi ma ahan. La Liga hadeertaan asagoo xaalka uu ku adkaa oo la yaabanaa oo Real lan ay ka dansaneed oo asaga xitaa yani la caynaya dadka cayn anaa qayb ka ah. Ilaa aniga meeshaan yani runta ani meeshaan ku sheega, meeshaan marka aniga fadhiyo, markaa fiicantaan waa kugu amaanaya, markaa xuntaan anaa kugu caynaya. Mbappe xilli adagu soo maray, Mbappe wuxuu soo maray xilli Liverpool dhulka iyo madaxa usuris rigoore uu khasaarinayay, liska boojeena Mbappe iyo saay Bellingham ay yasaayeen. Maantana waa kaasaa asagaa maanta lagu soo dabafeelayaa. Bellingham oo joogo, Rodrigo oo joogo, Vini Jr kii meesha goolka ka ah oo joogay. Waxaa la lahay markay rigoore imaado Mbappe faraha lagu qaadan lahaa, asaga hadda kadib rigoorada noo tuuri doona. Taasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa Mbappe sida mas-uuliyadda kooxda markaa uu qaaday iyo sida Xabi Alonso ninkan ugu kalsoon yahay. Waagi hore waxaa lagu kalsoonaa jiray Vini Jr, laakiin hadda ninkaana mas-uuliyadda la wareegay. Mbappe badanaa xanaaqa maarata inta bini aadan waaye. Mar waxaan arkay PSG xataa aad u xanaaq oo radkaan la siinaya waa arkay, laakiin saasay tahay marka loo fiirinayo Vini wax ka degan Mbappe ma jiro. Mbappe asaga garoonka lagu hadlaa ee inta badan lama aha dadka lama caamilo, taageerayaasha waxay ka dhahayaan iyo maxaa la albitra badan. Mbappe saas runtii inta badan lama ula murmo. Waayo marka wiilkan ay leeyihin saaxiibayaal Arda Guler ka waran, qof qadhaxa ciyaaro oo u ciyaaro kooxda Real Madrid oo waayadan dambe Arda Guler ka fiican ma jiro. Arda Guler kubadda uu qabanayo laba meel loo fiirinaya. Haddii baas munaasib markaa uu jiro, uu ciyaartoy markaa uu sii xaroonayo, haddii uu siin karaayo xitaa kulankii baashaalka bilowga moged Rodrigo wuxuu siinaa moged, Mbappe wuxuu siinaa moged, yacni baasas macquulna wuu dhiibayaa. Haddii baas uu marka uu meesha ay xiran tahay oo meel laba siiyey aysan lahayn dalabka, ninkan wuu darbeynaa kubadda, darbadiisana ogow caadi maahan. World Cup dib xasuus wariyaha markuu qaylinayo Arda Guler markuu horyaha dhihi jiray ogow. Hadda marka waayo maxaa dhacay? Dib aan kuu xasuusiyo kulanka baashaalka. Yes, kaasuu ahaa kulanka ugu dambeeya ee Real ee baashaalka ciyaarayeen. Arda Guler gool nuucan kule ku caawiyey. Yacni keliya meesha hadda uu taagan yahay Arda Guler waxay soo soco labada ciyaartooy meeshay taagan yihiin. Arda Guler labada ciyaartooy soo yani mu dhow bartaas uu ka caawin doonaa, halka Mbappe markaa uu yani gudaha uu ku jiro. Yacni kubaddan haddeertaan uu siin doonaa xalay uu caawiyey iyo kubaddii kulanka saaxiibtinimada uu Mbappe uu ka caawinayay waa laba kubadoo same eh waaye, laakiin keliya positionada xoogaa yar kala fog qaabkan uu sii. Marka aan kuleeyahay marka Cilaaqaad ka dhexeeya Mbappe iyo sidoo kale Arda Guler mid wanaagsan waxaa waaye, ninkan marka kubadda qabto, fiiri meeqa u dhow, kanuu siin karaa, kanuu siin karaa, kan agtiisa uu siin karaa, Mastantuono rajana kaa fiiriya. Waxaas oo dhan waa laga soo gudbay. Mbappe uu kubadda siiyey. Mbappena maxaa ku taqaanaaye? Booska hadda Mbappe uu ku jiro, hadduu ciyaartooy kale ku jiri lahay, ama intuu qabto kubadda qabsado uu la ordo, uu iska dheereen lahay, goolaha kusoo bixi lahay, ama labada mid kamid ah ka qaadi lahay, ama intuu isdaboolayo Hojlund oo kale, intuu qof balaa iska qof cariirinayo kale aa kubadda markaa laga buundee lahay. Laakiin Mbappe ciyaartooydaas oo dhan uu ka duwan yahay. Kubadda waa la siiyey, isla mar kubadda uu qabsaday, xitaa wuxuu samey lahaa horaa kugu sheegay u diyaarsanaayeen. Isla markaa sacbiyaalo markaa kubadda si qurux badan uu goolaya markaa ugu dhaafiyey. Nimo marka ninkan caadi maahan, baas banaan waa siina, waa ku dhalinaya, iyadoo la raacana cariiri ku jiro waa ku dhalinaya. World Cupkii muxuu sameynaya? Ciyaar quusatay oo dadka dhan ay leeyihin Argentina koobkan iyada qaadayso, awoodooda zaa'idkan u jeedaa, uu dib u soo noleeyey. Final World Cup uu hat-trick dhaliyey. Ar Mbappe, Mbappe barashaa kugu dhiman waayo. Marka saxbiyaalow, Mbappe kadib labadii gool ee xalay markaa uu dhaliyey, Mbappe waayihiisa marka waran 61 kulan marka uu ciyaaray kooxda Real Madrid, 46 gool uu saxbiyaal u dhaliyey, sidoo kale lix goolna markaa waa caawiyey. Sidoo kale 38 kulan oo La Liga markuu ciyaaray, saxbiyaalow, 33 gool uu markaa wataa iyo sidoo kale saddex caawin markaa uu wataa Mbappe. Mbappe waa ciyaartoy markaa imtixaan waaye. Mbappe waayihiisa, saxbiyaalow, wuxuu markaa u dhaliyey 388 gool dhaliyey, 191 gool wuxuu markaa uu ka dhaliyey French League, sidoo kale 55 gool wuxuu markaa uu ka dhaliyey Champions League, sidoo kale 50 gool markaa xulkiisa u dhaliyey, sidoo kale 44 goolna French Cup markaa ka dhaliyey, 33 gool markaa wuxuu ka dhaliyey La Liga, laba gool wuxuu ka dhaliyey, aan dhehe, Copa del Rey, hal gool wuxuu ka dhaliyey UEFA Super Cup, hal gool markaa wuxuu ka dhaliyey Spanish Super Cup, hal goolna markaa wuxuu ka dhaliyey Club World Cup. Marka tartan kastoo Mbappe uu ciyaar, saxbiyaal, markaa gool uu markaa uu ka dhalinayay. Mbappe marka waa ciyaartooy da'yar ah oo 26 jir ah, isku darsaday wax walba markaa. Waayahay, marka ciyaarta xalay, saxbiyaal, oo say ahayd, ninkan go'aan waxaa la qaatay ay leeyihiin Xabi Alonso. Waayo marka muxuu go'aan ku qaatay? Wuxuu go'aan ku qaatay gebi ahaanba markaan wuxuu fariisiyey raggii markaa shaxda loogu bartay, oo Arnoldna wuu fariisiyey oo keedkuu dhigay, sidoo kale Vini Jr na markaa keedkuu dhigay. Niyow, waxaan dhihi karaa isbedel uu macalinka runtii uu sameynay. Wuxuu rabaa inuu ogaado ciyaartooydan lacala hadday dhaawacmaan sida marka uu samey lahay. Sidoo kale marka si loo fiirinayo labada ciyaartooy xanuujisa u baahnaya, sababtoo ah Arnoldna bandhigii Liverpool marka la joogo loogu bartan ma soo bandhigayo, sidoo kale Vini Jr in la xanuujiyo uu baahan yahay, sababtoo ah caajislo uu noqdo. Hadda xala markeed la geliyey oo bedel lagu soo, yani lagu soo geliyey, waxqabadkiisa waa aragteen. Xabi Alonso xariif waaye, waa xanuujiyey. Markuu soo galna waxa markaa uu sameeyey runtii waa arkayseen. Intaas markii uu xaalka marayay, waxaa markaan aa bilaaban doono chapterkii Vinicius Junior aa markaan bilaaban doono. 63 daqiiqa markay maraysay aa bedel lagu soo geliyey, 83 daqiiqana gool wuxuu ka caawiyey Mbappe kubad markaa uu soo dafay. Sidoo kale 90 plus 3na asaga markaa gool dhalin doonaba. Ninkan ma ugu darin keedkii markaa lagu soo bilaabay, wuxuu ka fiicnaa kulmadii lagu soo bilaabay oo dhan uu ka fiicnaay. Isla kulankan keliya 28 daqiiqa miya, 20 meelaha uu ciyaar. Runtii waxaa la dhihi karaa marka Vini Jr, saxbiyaalow, asagoo markaa argagax oo markaa uu soo laabtay, wuuna ismuujiyey runtii. Vini Jr wuxuu ku qasban yahay in bandhigiisii ugu fiicnaa markaa uu la soo laabto. Waxaa arkayay asagoo had ilaa hadda asaga ninkan Real u asaastaan qandaraas sicii waa laga kari lahaa. Ninkan wuxuu taagan yahay mushaarka Mbappe kale aniga aan raa uu leeyahay. Marka haddii loo diin, taas waxay u badan tahay in ninkan gabi ahaanba, saxbiyaal, markaa uu tiimka uu isaga tagi doono. Vini Jr qayladiis iyo buuqii, saxbiyaal, ma dhamaanayaan. Waxa keliya ah Vini Jr asaga laba dhibaato la haystaniyo. Dhibaatada koowaad waxaa waaye taageerayaasha inay caayna inuu ka xanaaqo. War maxaa madoobaa tahay, daayeeraa tahay, haddii adi maxaa kaa galay? Afrikaannimadu ku xanaaqayaa. Inkastoo ninkan Brazil uu yahay, haddana in la caayo maba ogolaba. War meesha masaajid miya adig? Waa lagu caayna ma ahana, sidii la rabaa laga yeeli lahaa. Weliba hadda Mbappe waa kaasa, sidii la rabaa loo caayo. Mar kasta oo ay dadka ku caayaan oo aad ka xanaaqdid, waa mar kastoo caayada lagu wadaa waay. Laakiin mar kastoo lagu caayo iska aamusid, waa mar kastoo qofka inta daalo uu iska aamusayo waay. Dadka attention uma siiyo. Vini Jr marka taa asaga goormuu baranaya waayahay? Asaga laacib waayahay, khatar waayahay, asaga laba meelna la dagaalaa. Taageerayaashana markay caayaan wuu xanaaqaa, wuu ooyaa, wuu la dagaalaa. Albitaraan inta badan ninkan wuu la dagaalaa. Laakiin Mbappe badan ninkan Vini Jr badan asaga ciyaartooyda inta ugu badan leh isma qabtaan. Laakiin xalay waxaa dhacday, waxaa aamusiyey ama af ka qabtay Vini Jr, af ka qabta asagoo markaa qayli ama dagaal markaa soo wado. Warnaga aamusalni wala taniya haweenka kuu fadhisaata adiga waxaa lahay my brother, ma qaylinaysaa? Mbappe waa kasaa keliya garoonka uma jooge. Mbappe xitaa samafalo waay. Mbappe samafalo xitaa Mbappe waa yahay xitaa. Bal meeshaan fiiri, ninkii Rodrigo ah, saaxiibyaalow, xanaaq oo markaan uu muujinaya oo markaa aad u xanaaqay. Militao waa yaaban yahay. Militao wuxuu leeyahay ninkii ugu dambe dhiigo isgeliyey. Maalmo idhanba ma xanaaqayni, xaloo lagu soo bilo olwa sharaf ma xanaaqaysaa? Xabi Alonso wuxuu markaa u sheegay inuu ku faraxsan yahay ciyaarta uu ciyaaray wiilkan ay leeyihiin Rodrigo, in markaa muhiim kooxdu yahay. Uu sheegay, wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda halkaan noo joogto kulligooda kama maaran leeyahay, yani xilli ciyaareedkan muhiim ee markaa ay noo yihiin uu leeyahay. Marka uu leeyahay Xabi Alonso wuxuu markaa yeeli lahaa asaga hadda taa markaa laga rabaa Xabi Alonso Ilaa hadda taan muxuu waaye sameynayaa? Labadii kun ee u ciyaaray liiga, labadii kulan wuu guulaystay, hal goolna kooxdiisa markaa lagama dhalin. Laba kulan hal gool lagama dhalin. Sidoo kale meeqa gool dhalin? Afar gool markaas wataa. Laba kulan, lix dhibcood, afar gool, hal gool markaa lagama dhalin. Xabi Alonso ninka ay leeyihiin xaaladda yani hadda okay. Taageeraha Real waxay leeyihiin hadda anaga saana nahay, dhowrka kulan ay soo aadan say noqon karnaa, sime say noqon karnaa? Maxaa la ciyaarto badan haystiin horta? Adiga maxaa cabstiin Real? Waayan dambe Real koox cabsata ma ahaan jirin. Real waxay ahaan jirin ragga laga cabsan jiray. Champions League heestiisa marka la maqlo waxaa lasoo xasuusta Real waaye. Real Yurub adduunka xoogay ku haysan jirta. Adoo Real taageerana cabsataa qalad. Waxaa la rabaa wax kasto hadda waxaa la inaas leedahay laga yaabaa taageer beel fuusto idin soo riixoya. Ma idin riixoy, ha cabsanina. Barcelona boyntood waaye, igu istaaga bis kala baxa nin. Marka hadda saaxiibada Real qaabka wax wadaan qaab wanaagsan leh waaye. Weliba hal miyaa idinka ilo waxay tahay kooxda Real Madrid labada kulan ee dhashaba hal gool lama laga dhalin. Sidoo kale labada kulan saddex shoot oo on target bisa lagu tuuray. Tii badkaatigo markaa waa adag yahay. Realna waxaa markaa moodaa inay aad u adag yihiin. Calaa ayati xaal, waxaa markaa ii muuqato Real awood badan leh hadday noqoto inay gool dhalis, gool dhalis waa wataa. Markaan qaabkay ku salaabteen hadda xalay 700 oo baas, 699 baas arkay, possession 60 iyo something ay ahaayeen, 10 shoot oo on target, 20 iyo something. Abaaw abaaw, Real awoodooda markaan too much ay noqdeen. Baasha isweydiinta mudana waxay tahay marka Real maadaama ay saan u awood badan yihiin oo hadda saan ay ugu fadhisa xaaladooda, xaalka soo noqon doonaa markii lala ciyaari doono kooxda Barcelona iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid? Waxaa maqli jiray intay nabada jirtaa ninba nin labadii la egyahay, laakiin markay colaad timaado xaalka u adkaanaya. Marka Real kulanka Barca iyo kan Atletico hadday saan u ciyaaraan, qof kasta markaa wuxuu rumaysan doonaa Real shii la yaqaana marka inay dib usoo laabteen. Bal waa arki doona marka waxaa dhici doona. Waayahay, marka usoo laabta kulanka xiisaha badnaa ee u dhexeeya kooxda Newcastle iyo sidoo kale Liverpool, kulanka kulamada 4 saaca loola geeyey, waa xilli ugu munaasabsan waaye. Inkastoo ciyaar markaa soo galayso, ciyaar haddayba soo galayso sharafteeda marta inaad daawatid. Ha soo gasho 2 saac weyn ma ha soo gasho. Waa xilligii sawaxankan uu degan yahay, waa xilli ciyaarta ku raaxaysanaysa waaye. Ciyaar soo gashana waxaan u cibana mid soo gasho 8 saac duhurnimo, shimee iyo casar la tukanaa, shimee la seexanaya. Ciyaaraha xilligaas soo gala wax qurux badan maaha. Xitaa waxaa ugu daran 10 saac mid soo galaysa, wax ma fiicno, maqribiga ku su'aalaysa. Laakiin ciyaar sharafteeda waxaa waaye 2 saac waaye, cishana waa laga soo baxay, saq dhaxna ma ahan, fiidna waaye, xilli fiican ciyaarta dhamaanaysa. Marka inta badan ciyaaraha xilligaas ciyaar uma badno, xitaa hal saac oo kale haddaad soo gashata okay waaye. Cisha iskaadi hafkaambi waa soo laabanaysa, waa daawanaysaa. By the way, kulanka saaxiibada marka waa kulan xiiso badan leh waaye. Labadan kooxood marka xaris ka dhexeeya aan kuu sheegay. Marka waaye kooxda Newcastle, Liverpool waxay rabtaa inay hilibkeeda cunto oo waaye maxaa isleedahay taaga beel maxaa ka wada inaa isleedahay laga soo maahan. Okay, Newcastle oo barwaaqo isaga jirta, iska raaxaysanayso oo rabto iyadoo isaaqna haysto inay Hugo kusoo darsato, aa inta baxday u tagtay Frankfurt. Waxay dhahay Hugana siiye. Wax walbaa la isku afgartay. Hugo oo soo gali raba guriga Newcastle, Liverpool ay imaad, waxay dhahday Isaaq isii mugsiin kariya walaal aniga ugu yiriya ninkan miya haa adiga yartaa Hugo. Hugay oo tageen, Hugay soo qaateen. Newcastle xanaaq, Hugo intaas isbuucan kadib orday ma saacadaha ku qaadataa haddaa Isaaq kusii gaalaya dhahay Newcastle idiri. Liverpool saas miyaa? Liverpool waa iska aamustay. Isaaq ayaa haddana soo kacay, waxaana makase ama hal iibiyo amaba idin ciyaaray, buuq aa meesha haddana ka bilowday qallaaso. Marka Liverpool waxyaabaha oo hilibkeeda la cunay waxaa waaye: kow, yarka kooxdan ciyaartooyga erey bay ka qaateen; laba, kooxdii qallaasho ku abuureen, waxay isku direen Isaaq iyo waxay isku direen iyo Liverpool isku direen, Isaaq iyo Newcastle isku direen adhe. Marka Newcastle waxay leedahay raggan raggii guriga dumiin buu ahaa, raggii buuq u fur buu ahaa, meesha ay galayeen heraas taagantay. Weliba James Bag lagu ciyaar, yani lagu ciyaaraya, waana guriga kooxda Newcastle waaye. Hadhow taaga beelo iima sheegin iyo ciyaarta aniga muumalaynaynin iyo haddaa dhihiis adiga kuu taalla. Kulanka kulmada, kulan xiiso badan leh, kulan halaaga. Newcastle dadka waxay ku tireen inay yihiin koox yar, laakiin ani liiska iguma jirto kooxaha aniga aan ii yareen. Aan ku sheega, dhegeyso. Everton dadka u yarta ani ima yaro. Crystal Palace dadka u yarta ani ima yaro. Bournemouth waa dambe shacab bay noqotay, ciyaartoyna way ka tageen liiska iyo saar. Yaa kale? Newcastle kuwa yararka ani iguma jiraan. Yaa kale? Nottingham Forest waa inaan dambe Nuno Espirito Santo soo joogo, ayagana kuwa waaweynka ku jiraan. Kooxaha aan kusoo tiriyey iyo kuwa qaar hadda ay lowsana jiraan, liistiga yaryarka kuma jiraan. Marka kula ciyaaraan sida dad waaweyn oo kale kula ciyaarahayn, marka igu soo orod maaha. Kulanka marka saaxiibayaalow, Newcastle Liverpool ka waran? Niyo badana saaxiibayaalow, Isaaqa halkaa aa joogo. Isaaq saaxiibayaalow ma aqaano talow caawa ma dheeri doonaa, squadka talow ma ku jira, ma fiirin saaxiibayaalow, been Ilaahay caayay. Bal waa arki doonaa, laakiin waxaa u baahanta saaxiibayaalow in ninka uu soo ciyaari doono, sababtoo ah kooxdiisa loo baxoya uu rabay. Marka waxaa la diidaya buuqaas iyo waxaas ama la diidaya ma maqaani mise ilaa hadda arrinkii wiil lama xalin umaleyna. By the way, kolley 70% waxaan dhihi karaa Isaaq kolley uma badnaan doonto inuu kulanka u ciyaari doono. Hadday ciyaarsiin doonaan kolley ma sheegi kari oo marka iiga waayo. Marka Liverpool caawa maxaa laga filan karaa Liverpool saaxiibayaalow? Dadka waxay u saadaalina horyaalka.
Markay ciyaaraan caadi ma ahan, waa ooman yihiin maatan, waxa way weeraraan wugaha khatar waaye. Haye, Saalixi waa soo laabtay. Liverpool markaan awood badana soo laabatay raggaa. Marka Liverpool waa lagu kala baranaya. Newcastle dad dab yarshida ma ahan. Maxaa la sheeg Eddie Howe xirtiisa hadday caawa Newcastle kasoo tilaabsadaan Liverpool wixii loo shaadila markaa run waaye. Liverpool koobkan markaa faraha looga qaado, saadaashooda markaa iyaga ah markaa sii wadan doono. Laakiin haddaa aragtid in Liverpool la garaacayo ne markaa isma dhaantii dhashood waaye. Waxaa waaye markaan isma dhaamo seasonkanna, bal waa arki doonaa wixii markaa dhici doono. Marka aan fiirino shantii kulan ee ugu dambeysay is wajaheen labadan kooxood, ka waran Liverpool iyo sidoo kale kooxda Newcastle, xaalka markaa intuu maraya kii laga qiyaas qaadanaya? Marka shantii kulan ee ugu dambeysay is wajaheen labada kooxood ee kale Liverpool iyo sidoo kale saaxiibayaalow kooxdan ay leeyihiin Newcastle, niyo waxaa moodaa Newcastle in waayadan dambe runtii laga awood badan yahay, weliba aad looga awood badan yahay. Okay, shantii kulan ugu dambeysay wada ciyaareen, saddex ka mid waxaa badisay saaxiibayaalow kooxda Liverpool. Sidoo kale hal ka mid markaa waxaa la gala bareejo, hal mar keliya ee badisay marka kooxda Newcastle, taas marka ku caddeynayso awoodda ay leeyihiin kooxda Liverpool. Marka bal haddana mar kale arki karnaa ninkii ahaa Hugo, sidoo kale Wirtz. Inkastoo kulankan Jeremy aan la heli karin uu dhaawacmay, haddana Liverpool saaxiibayaal iyagoo sidooda ah wax markaa ka awood badan leh ma lahan kulankan. Marka bal saaxiibayaal qaybta commentiga ah kusoo saadalaya, yaa badin karaayo, ma Liverpool ah mid sidoo kale ee Newcastle? Mucaaradka dhinaca ciyaartan waa daawan doonaan. Sidoo kale waxaa maqli jiray naar banaaray ka cudbileysta. Kooxdan Manchester ah halaagan iyo hoogan halkuu ugu imaaday? Lixdii kulan ee ciyaareen ee ugu dambeysay hal kulan keli ah ee markaa ee badisay kooxda Manchester United. War saaxiibayaalow, gelina wax may bartaan, gelina ma shaqeeyaan, dad mashquul howl kale may mashquul ku yihiin. Bal geeli ari kara may raacaan, kubaddan la dheelaane. War koox weyn waaye. War sida ay yihiin Newcastle ma aha, Brighton Hove Albion ma aha, Fulham ma aha. What's going on? Manchester inay cay ma rabo, waayo saarka gadaashii meeshaan dab lama shidin, xaalku waa adag yahay. Kooxdan isbedelo badan ee gashay. Waxaan rajaynayaa Manchester tii laga cabsan jiray, Manchester tii halaaga ahayd, inay markaa ay dib u soo laaban doonto. Hadda kadib Manchester ma cayn doono, waa u tartiibin doonaa, maadaama koox xaraarug ay tahay. Waxaa maqli jiray Ilaahay xayi dile xaraarug noole waay. Raggaas saaxiibayaalow mana dhiman mana noolo. Waxaa maqli jiray hebel waa hebel ma ka bixin, waana ku jirtaa maqli jiray, waana jiifaa. By the way, Manchester waa arki doonaa. Kooxdii ahayd marka Juventusna iyagana saaxiibayaal markaan guulaha ku furteen wiilkii firiiga ahaa oo banaanka iska yaala arag cunugaana meeqa kooxood reer mataqaana Jonathan David. Labadii gool ee ku badisay mid kamid uu dhaliyey, inkastoo Cambiaso iyaga Rosso ka qaatay, laakiin Jonathan David kan asaga saaxiibayaal markaa free lagu heli karay oo dhankaa iyo Lille uu ka imaaday, yacni cid qaataa markaa la waayay. Markaa kule cid qaata ma ahan in koox kasta ee ninkan diido ee mushaarkiisa xoogaa badnaa, laakiin Juventus u bareertay, Napoli rabtay, Juve rabtay, xitaa Manchester rabtay, Inter rabtay. Ilaahay laakiin wuxuu calafkooda ka dhigay kooxda Juventus. Iyagaa markaa runtii wiilkan qaateen, waa khatar badan yahay oo ninkan uu wacdareena markaa waa arki doontaan. Wiilka yaraa ee Nico Paz oo u ciyaara kooxda Como, yarkan asalkiisa waxaa iska lahayd kooxda Real Madrid, akademiyada inuu markaa kasoo baxay rajaynaya. Maalinlahaas waa la soo celinaa lahay, laakiin waa ka maarmeen oo markaa waxay u arkeen inuusan tayo lahayn oo markaa iska dhaafeen. Waa caawi, waa dhaliyey. Lazio lala ciyaarayay, Maurizio Sarri maa lahaa aaw xirtiisa waay. Meel kastaba loogu fiicnaa, positionka, baasaska, shuuradka guud, on targetka, dhan walbaba. Neo Como say u ciyaaraysa caadi ma ogowna. Kooxdan waqtiyada ugu dambeysay Serie B ka imaada, Cesc Fabregas macallin weyn waaye, wuxuu kusoo bixi rabaa ninkan wadadii Xabi Alonso uu ninkan uu hayaa. Maalin Bayer Leverkusen loo soo bandhigay shaqadeeda kadib markuu ka baxay Xabi Alonso. Wuxuu yidhi aniga meel aan socdo ma lahan, sanadkan Como joogi doonaa. Ilmaha yararka isku toosiyey, kubadda uu ciyaaraya madaxa qabsanaysa caadi maahan. Laakiin saaxiibyaalow macalinkiisii hore ee Maurizio Sarri uu runtii si fiican ula macaamilay, weliba ninkan si kasta uu yani u gali karo, u bahdili karo, u bahdili. Fiiri meeshan, 64% possession, fiir 36%, yani waa laga badiyey. Hal shuudo on target bisay rideen kooxda Lazio. Sarri marka waa ku dahay oo waxaa waa runtii kubad iyo guuldaro ah markaa laisugu daray, yani kubad fiicanna waa la dhelsiiyey, guuldaro qaraara markaa runtii afka markaa runtii loo suray. Asxaabteed qaaliga aad aad masan tihiin. Waxaa markaa aan jeclaystay muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Ilahay raado, waxaan saaranahay wadadii markaan aan ku gaari lahayn 150,000 oo subscribers ah, 200,000 hadafkeena waaye, laakiin wax yaraa markaan noogu dhiman. Haddii aa ka mid tahay asxaabta sida gaarka aan noogu xiran oona daawada har iyo habeen, noo saar subscribe. Waa mahadsan tihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel. Nabad.